Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan, soo dhowaada. Warkii hore war soo dhaaf. Ninkaas odagaa hortiina ka muuqda wuxuu leeyahay maalintii hotel SYL la weeraray, habeenkii la weeraray, qolkeyga aroosa ku ahaay, dahab iyo lacag ii taallay, ciidanka dowladda ayaa iga jabsaday. Subxaan Allah, waa arrin kaloo facshar weyn. Wuxuu taagan yahay ciidanka dowladda ayaa lacagtii dahabka, dahab iyo lacag ii taallay qolkeyga jabiyeen. Markii ragga meesha laga saaray, lacagtii waxay qaateen. Waa caadi life uu leeyahay. Bal lageysa.
Hoteelkii markaan gudihiisii galnay, qolkayagii waxaan tagnay la jabshay albaabka oo bambooyin iyo wax lagu meesha lagu qarxiyey. Wax alla waxa boorsooyinkii iyo dharkayagiina la baartay. Waxaana laka baartay dahab ilaa iyo $5,000 ku dhawaaday. Waxaana laka qaatay qalab electronic ah. Adigu intii anfaca lahayd alaabteyda waa la qaatay. Hantidu waxay ahayd dahab, waxay ahayd electronics wires, waxay ahaayeen mishino oo qalabka.
Bal Soomaalida, muuqaalka waa dhegeysteen. Muuqaalka ninkan sheegaayo oo leeyahay dahabaa laga qaatay iyo lacag, bemiya mise ciidanka ayuu rabaa oo ku facshara, ciidanka ayuu ku ceebeysanayaa oo sumcaddooda uu ku dilayaa? Waa nin weyn odaya, daa'ad 60 sano jiro waaye. Dadka qaar inay been sheegaan macquul maaha, laakiin waa nin weyn 60 jiro. Wuxuu taagan yahay dahabkeygii, lacagteedii ciidanka dowladda ayaana qolkeyga jibiyey oo baba ku dhuftay oo la baxay. Yaa caddeyn kara? Ilaaheen kaamar lagmaa markay baxsanaayeen, laakiin kolley miidiyaha ayuu warkaasi geliyey. Waa war isla xisaabtami doono oo meel la tegi doono waaye. Ciidanka qofkii rabo inuu maarata sumcadiisa dilina, kolley sharciga wuxuu ka qabo ayuu marsi doonaa. Laakiin ninka odaga wuxuu ku hadlay arrin weyn oo facshara. Askartii ayuu ceebaysay, askartii ayuu ku tilmaamay dad maaragtay adiga cadow kaa fujinaaye in maaragtay aad dhahdo dahabay iga qaateen, waxaana iga qaateen. Soomaalidii, muuqaalkaani meel dheer gaarsiiye. Waa nin odaya, si waadax uu leeyahay dahabkeygii iyo lacagteedii ciidanka dowladda ayaana iga xaday. Ayuu dooliga baylo daawada.
Kugu taasoo lama dhihi karo, mudane.
Runtii horta ninku badbaadinaya inaad wax weydiisataa waa ceeb, waa runtaa, laakiin annagu saasumaanan weydiin. Annagu waxaan ka cabanayno waa arrin cabasho u baahan waay. Anigu laba noocaan u cabanayaa. Kow, waxaan u cabanayaa shacabka waddanka oo dhibkan ay la kulmayaan. Markaan anugu maahi nin iska socda maahiye, nin aqoon leh, aqoon-yahana oo sharci yaqaana oo waxaan ahay yaqaano dastuurkii sharcigu wuxuu yahay. Shacabkii meesha joogay markaan wareystay oo aan iri warse wax u dhaceenna, shacabkii waxay yidhaahdeen waxaan weligooday dhacayeen, weligeeda inta hoteelada la qarxiyo nalaku baarinay. Inta qofoodoo hal mar keliya soo wada boodo oo yidhi annagaa laygu baartay, annagaa la yeela tiri, mataqaanaa way badnaayeen. Waxyaabaha marka anigu haddaan leeyahay in shacabka
Halkaas iigu jooji. Ninkaa maarun sheegaya oo odagaa mise askarta ayaana wax dhaceen? Kolley Allahu aclam, ma la sheegi karo, waxaan Ilaahay keliya og. Kaamarada duubaysa ma jirin markii askarta ninka wax ka qaadanayeen. Hadda Soomaaliya, adiga garyaqaana oo dhexdhexaada, waa daawatay muuqaalka. Ninkaani ma waxa ay ka maqan yihiin, ma wax saxa mise waa been oo rabo inuu sumcadda askarta dowladda uu ku baabi'iyo oo maarata ceebeyso? Sababtoo nin SYL ku jiray qolkiisa lagu galay, bambo lagu dhuftay, lacagtii dahabka u yaal, weli wuxuu leeyahay aroosa ku jiro leeyahay. Iyo dooliga waa arrin weyn oo facshar oo ceeba. Hadda Soomaaliya marka adigaa markhaatiya, ninkaani nin wax ceebeysanaya muu yahay mise wuxuu yahay nin wax ka maqan yahay? Muuqaalkaas ayaan rabaa inaad comment kusoo qortiin wixii fikirkiina oo ninkaasi ku la soo wadaaga bulshada Soomaaliya. Marka waa wax la yaab la, waa nin odaya 60 jira, wuxuuna leeyahay ani aroosaa ku jira, dahabkeygii iyo lacagteedii ayagaa qaateen. Weliba wuu ku indha cad yahay. Ka waran?
Ay hantiso shacabka. Waxaa jira hadda sharci ahaan, waxaa jira qodob dhahaya shacab, dowladdu waa shacab, shacabka ayay ka bilaabataa, shacabka ayayna ku dhammaataa, shacabkay ku dhammaanaysaa. Marka ma shacabka garan la meel laga soo galaya? Dowladdu waa inay direction bixisaa oo ay tiraahdaa halkaasaa laydinka soo gelaya, halkaasaa lagaa galay. Horta taas waa in la helaa. Dowladda waa ku gubaabinayna maahan inaan caayayna maaha, waxaan u tilmaamaynaa, waxaan ku gubaabinaynaa waxbaan.